Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Cabdalle, ayaa ka warbixiyey halka ay marayso wadahadallada iyo heshiisiinta beeliil walaalaha ahaa ee colaadu ku dhex martay deegaanka buuraleyda Shidan ee gobolka Sanaag, taasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba wadahadalladeeda heshiisiineed laga waday hoolka maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag. Waxaana gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag uu sheegay inay haatan meel fiican marayso wadahadalladaasi, waxaana isagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhibaatadii Shidanka taagneyd ee soo bilaabatay mar hore oo soo martay jaranjarooyin fara badan. Jaranjarooyinka waxaa ugu horreeyey in maxkamaddu qaraar ka soo saartay hadda ka hor dhibaatadii iyo gacanka hadalkii ka dhacay Shidan buuraleydeeda iyo Waqdiriya. Dhibaatadaas markaa qaraarka maxkamadda waxaa lagu soo afjaray in dadka la kala kaxeeyo, dadkii dagaalamayay, ciidan beeleedadii, in meeshii la tago, in nabadda la xidho. Intaasoo dhan way fushay. Dabeetana beryihii dambe waxaa iminka socday garnaqii labada dhinac ee meesha ku dagaalamay. Waxaa loo saaray 10 nin oo reer Ceergaaba ah oo lasoo xulay oo u garsoorayay labada dhinac. Labada dhinac kalsooniba buuxta ayay siiyeen. Iminka waxay soconaysay ilaa 2 bilood in ka badan. Wax badan bay dhegeysteen, goobtii bay tageen, dadaal badan bay sameeyeen guddigaasu. Waxaan rajaynaynaa go-aankay soo saaraan inuu noqdo mid barakaysan oo dadku ay ku kala qancaan. Iminka gebagabadii bay marayaan. Waxaan filayaa inay soo gebagabeynayaan dhaqso, ay go-aan ka soo saari doonaan insha Allahu. Go-aanka go-aan nabdeed Ilaahay ka dhigo, dhinacyaduna inay ku qanci doonaan baan rajaynaynaa. Waan ku boorinayna inay ku qancaan si arrintaas dhibaatadeedan mar dambe soo noqon. Annagu waxaan u diyaarinay hoolkan ay ku gartu ku socoto, hoolka maxkamadda racfaanka weeye. Waxaan u diyaarinay markaa si nabadoodana loo ilaaliyo, ay u helaan markaa meel biyo leh oo nabdoon oo masaajidkii leh oo kuraastii iyo miisaskii iyo wixiiba leh oo korna nabadgelyadooda lagaga ilaaliyo. Si fiican oo sharfoonna way u socotay dacwaddaasi, iyaguna reeruna si fiican bay uga soo qayb galeen. Waxoodoo dhan way kaga bogteen, hadday markhaantiyaal tahay, hadday documents halkaasi wada keensadeen. Guddidana si fiican bay u dhegeysteen, way ka bogteen. Marka insha Allahu waxaynu ka sugaynaa go-aan cadaaladeed. Waxaan ku boorinayaa in ay nabadgelyadooda adkaystaan, ciidamada hubaysan ee weli eriyadii joogana ay kala fogeeyaan, kala diraan, kala kaxeeyaan, ay guryahoodii kala qabtaan dadku, waayo sabab ay usii joogaan ciidamo hubaysan meesha ma joogaan. Haddii ay deg deg u kala kaxayn waayaan, waxay la tahay xukuumad baa waddanka jirta awood u leh inay kala kaxayso, inay qaqabato, inay hubkana ka qaado. Technica reer haystaana looma baahna, arrin aan loo dulqaadan karayn bay noqonaysaa insha Allahu. Hase ahaatee xukunka maxkamadda ay dadku isla doorteen baynu ka war sugaynaa. Guud ahaana waxaan halkan uga faa'idaysanayaa gobolka meelo badan baa la isku hayaa. Dadku waxaa loo baahan yahay inay nabadgelyada dhowraan, inay qarannimada Somaliland dhowraan, inay cadaalad ku sugnaadaan, inay iska daayaan qabaa'ilkan iyo waxaan hubaysanaya isu markasta isu dhoola tusanaya, inay magaha iyo waxay isku leeyihiin si tartiiba oo sharciga islaamka waafaqsan ay u kala qaataan. Maxkamaduna waxay fulin doonaan insha Allahu go-aanada ama ka soo baxay, maxaan ku rahdaa, xukuumadda ama maxkamadduba ay soo saartay.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.